Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Habeen Jimcaha Sabti ay soo gelayso 10-ka Juun 2022 ayay sheegaysaa taariikhdu. Waxaana warka la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed. Qodobada ugu door koran ee warkeena habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadantinimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha oo kulan la qaatay safaaradda Jarmalka. Kulan lagu taageerayay ee xaflad isugu jirtay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheikh oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba dalka Biljimka. Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka oo howlgalla ka sameeyey gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolkaasi oo ka hadlay. Koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal oo ka furmay garoonka Mirawaare. Sidoo kale qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in asbuuca dameeto la fasixi doono jaadka dalkaasi ay u dhoofin jirtay dalkeena Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraada ayaa dabcan ku maqli doontaan warkeena habeennimo caawa intaana ku guda jirno, hase haatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadantinimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay safaaradda Jarmalka ee ku taalla magaalada Nairobi. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan khadka fogaan aragga la yeeshay ama dabcan ku qaatay kulan ay safaaradda Jarmalku soo qaban qaabisay oo ay kasoo qayb galeen deeqbixiyaasha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka Saasha oo hadalka ku bilowday inuu bogaadinayso mas-uuliyadda hoggaanka cusub ee Soomaaliya ay iska saareen arrimaha bini-aadantinimada iyo sida firfircoon ee xafiiska ergeyga u dhaqaajiyey howlahan, ayaa caddeeyey in Jarmalku xil iska saarayo gacansiinta Soomaaliya, isagoo oo sheegay in sanadkan ay ku bixiyeen Soomaaliya ilaa iyo 45 milyan oo euro. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Jarmalka iyo hay-adaha kaleba uga mahad celiyey sida ay uga heelan yihiin mar walba gacansiinta dadka ay uga dabcan uga warantay xaaladda daran ee abaaraha iyo sida looga boganayo inay macaaluul iskugu beddesho arrintani. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna kusoo aadeysaa kulankan iyadoo maalintii shalay la caleema saaray madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii kasoo qayb galay kulankaas ayaana hadallo isugu jira bogaadin iyo dhiirigelin ka jeediyey xafladda.
Midda koowaad waa in aan ugu hambaliyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad u helay mar kale in ay u doortaan dadkii mathalayay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Waa runtii fursad weyn oo wanaag shacbiga Soomaaliyeed tustay, nin dalkan horey usoo hogaamiyey, khibrad weyn u leh dalkan, kala yaqaana cadowga dalkan iyo saaxiibka dalkan, oon wakhti badanna uuna uga lumaynin intuu wax la qabsan lahaa ama uu baran lahaa.
Waa nin khabiir ku ah dowladnimada, waa nin madaxweynenimada ka hor ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada.
Maanta isugu nimid halkan inaan u hambaliyeyno madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Alif mabruuk. Waxaan leenahay xilkan oo madaxweynenimada Ilaaha kuu fududeeyo, Ilaahna ha kaa dhiga qofkii ummadda wax u qabta. Annagana kolley garabkaagaan taagana haddaan beesha Carab Soomaalina, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhaqanka beesha Carab Soomaaliya.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca haweenka beesha Carab Soomaali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hambalyo u diraynaa, taageeraynaana, una sheegaynaa inaan garab taagannahay insha Allah. Beesha Carab Soomaali waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan doorashadiisa iyo caleemasaarkiisuna dhow yahay, doorashadiina dhowaan ka dhacday. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan arko jaaliyadda Yemen oo aan runtii.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha sharafta leh marka labaad la doortay. Sababta loo doortana waa sabab meesha ku jirta, sida hore loo sheegayba, waa madaxweynaha keliya ee mar labaad la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u hambalyaynayaa madaxweyne. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allah dalkan iyo diintiisa iyo dadkiisaba horumar inaa gaarsiisaan kuu rajeynayaa. Dastuurka qabyadaa dhammaystirtaan kuu rajeynayaa. One man one vote waddanka gaarsiisaan kuu rajeynayaa. Cadaalad badan oo luntay 5-tii sano oo lasoo dhaafay in la helaan kuu rajeynayaa insha Allah.
Isla wararka taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, dalka Beljimka jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi ku nool ayaa iyaguna qabtay xaflad ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay la caleema saaray. Waxayna halkaasi ka jeediyeen dadku hadallo u badnaa dhiirigelin, bogaadin iyo talooyin ay u jeedinayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya.
Walaalayaal, annagoo ka jawaabayna baahida abaaraha iyo xaaladda degdega ay dadkeena Soomaaliyeed u baahan yihiin, waxaan isla afgaranay inaan caawa guddigii koowaad si volunteer ah, mutadawacna ah, inaan meeshaan uga dhawaaqno haddii aan yidhaahdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta kusoo qaybgashaada mahadsantihiin, yar iyo weyn, odayaasha, gabdhaha iyo wiilashaba. Sida aa soo dhacdada idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ku dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii Rooble ee doorashada gaarsiiyey inay xalaal ku dhacdo, guddoomiyaha cusub oo baarlamaanka oo asna taabageliyey inay doorashada si xalaala ku dhacdo, wasiirkii amniga oo ka qayb qaatay amniga inay si nabada ay u dhacdo oo dadka ay u qaybsadaan si amniga iyo nabada ay doorashada iyo xabad la'aan ay ku dhacday. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo guddiga doorashada. Tariinkan socdo waa u jeedaan, haddaana reer jaaliyadda Belgium kama muuqano. Jaaliyadda Belgium waa inay tariinkan dhinac ka raacdaa. Tariinkan stop train waa tuulo walba waa istaagaa, magaalo walbana waa istaagaa. Marka qof laga tegaayo ma laha, tariinkaa la raaco.
Inaan dowladdii horoo tagtana ku sagootinno, midda dambena ku soo dhowayno, una ducayno, u hambalyayno ayaan aad iyo aad isugu soo istaagay oo ayaanu doonaynaa. Tanna waa u duco, tii tagtana waa u sagootin. Walaalayaal, in la wada shaqeeyo oon taageerno ayaa loo baahan yahay.
Anugu hadal badan ma rabo, waa u duceeyaa dowladda curatay oo cusub. Ilaahay ha ka dhigo hoggaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud mid ku guulaysta shaqadiisa.
Madaxweynaha markii labaad waxaa hor yaalla howlo aad u fara badan. Waddan amnigiisa burburay, siyaasad ahaan burburay, dhaqaale ahaan burburay ayaa loo dhiibay in Ilaahay uu.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaasi jooga ayaa howlgalla ka fuliyey qeybo ka mid ah iyo degmooyin ka mid ah gobolkaasi. Howlgalka kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna yidhi:
Annaga maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka Ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay. Waxaan rabaa laba arrimood saaka inaan fariin u diro ama aan la wadaago waxa runtaa hoo jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn, in laga dulqaado dadka shacabkaa nimanka dhiiggacabka ah ee caadaystay dhiiggooda bannaysta. War nolol ma oggola oo horumar ma oggola oo ma oggola xorriyad ma oggola oo aabbahaa muxuu kuu dhalay ayay u dilayaan dadka. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii deegaan doorashada ka soo jeeday, waxaan ka codsanayaa maanta daruufta jirta ee dadkooda haysata. Col baa haysta, abaarina way haysataa. Abaarta Allah qaadayee, colka Allana inaan kaashanno, gacmaheennana aan isu geyno. Waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado oo imkaaniyaadka aan u baahannahay nalala soo gaaro.
Koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ka furmay magaalada caasimadda ee Garowe, gaar ahaan garoonka Mira Awaare Stadium, sida uu ku soo diray warkan waryaheena Fagande Cabdi.
Galabta garoonka Mira Awaare waxaa ka furmay koobka heerka koowaad ee kooxaha kubadda cagta gobolka Nugaal. Kulankii ugu horreeyey waxaa fooda isku daray kooxda Dogson iyo sidoo kale Freedom, taasoo ugu dambeyn ku dhammaatay barbardhac. Kolkuu kulanku soo dhammaaday waxaa noo warramay tababarayaashii kala leylinayay labada xul iyo sidoo kale ciyaartooydii dheelaysay kubadda.
Halkan kulan adag aan la qaadanay kooxda dhigeega ee Dogson, walow ciyaartaasi ay barbarax ku dhammaatay, haddana waxaanu helnay qayb ka mida saddexda weji oo kubadda cagta, in nalaga badiyay, inaan badino iyo inaan bareej galno. Alxamdulilah, saddexdii weji mid ka mida baanu qaadanay oo ah inaan bareej galno. Bareejadanaasna waxaan malaynaya ciyaaraha dambe aanu dheeli doonaa, aanu iska soo adkeyn doonaa meesha. Kulamadaya dambe aad iyo aad baan waxaan rabnaa inaan uga muuqanno traininka iyaga iyo qaabadayda dambena aan u bedelno insha Allah, koobkaana aanu noqoto naadigii meel fiican kasoo geyn lahaa inaan noqono. Anoo ku hadlaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Freedom, Cabdiqani Abshir Muuse.
Cabdulaahi Cali Guuleyste, waxaan ahay tababaraha Dogson FC. Soo dhowaada. Kulankii wallahi kulan aad iyo aad u weyn buu ahaa, kulan aad aad u ahaa, maadaama ciyaarta koowaad ahayd oo furitaankii ay heerka koowaad ee gobolka Nugaal ahaa. Dee ciyaar waxay ahayd runtii sidaad daawanaysaan 1-1 bay ku dhammaatay. Mid ka mida kubadda cagta waa baa mid ka mida baa ka dhacday saddex weeye: bareeja iyo badin iyo in lagaa badiyo. Marka bareejada waa ku qanacsannahay runtii, maadaama ay ciyaartu soo idlaatay. Runtii kulamada kale koobkan sida la sheegay Khamiis iyo Jimce baa la ciyaarayaa, waa Khamiis iyo Jimcaale weeye. Marka kulamada kalena sidoo kale insha Allahu waxa weeye ciyaarta maantana cashar baanu ka baranay, wax weyn baanu ka baranay insha Allahu. Kulanka dambena waa soo sixi doonaa insha Allah. Waxaan la ciyaaraynaa kooxda Nugaal Agency ee Danab, ex Danab.
Brier ka tirsan kooxda Maamuus. Run ahaantii waxaan soo bandhignay kubad aad u qurux badan oo shacabka iyo Maamuus, iyadoo ay waxa weeye kubad aad u qurux badan aan soo bandhignay. Qadartii baa halkaana dhigtay. Waxa waaye labadii goolba garoonka laga dhaliyey waxa weeye annagaa dhalinay, laakiin insha Allah sida annagoo ka xoog badan baa insha Allah imaanaynaa. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta.
Iyo intii waxa weeye hawsha waxa weeye soo qabanqaabisay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu guul gaarno. Saddex weji baa garoonka loo galaa. Weji ka mid aanu qaadanay oo ah inaan waxa weeye aanu darow galno. Nasiibkaana waxa weye intaan waxa weeye keenay, qadartana waxa weye ma dhaafi karno. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa iyo in kasii badanba iyo kubad kasii qurux badanba inaan soo bandhigno insha Allah. Aad baana u salaamayaa waxa weeye saxaafadda.
Fagandaa Cabdi Cumar, telefishinka.
Intaas waxa ayan qodobada akhbaaraadka gudaha. Dhanka caalamkana haddaynu u wareegno, dowladda Kenya waxay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheikh uu fasaxay qaadka Kenya ay u dhoofin jirtay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii uu dalkiisu saaray qaadka ka imaan jiray Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay maanta oo Jimco ahayd. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodka arrintaasi ku aadan lasoo afjarayo dhowaan, 2 isbuuc kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Peter Munya ayaa uga mahad celiyay madaxweyne Kenyatta oo arrintan wadahadal kala yeeshay dhiggiisa Soomaaliya, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qayb galay xafladdii caleemasaarkii Xasan Sheekh oo shalay ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladdii Farmaajo ayaa hakisay duulimaadyadii qaadka ee Kenya sanadkii 2020-kii sababo la xiriira xanuunkii COVID, balse xayiraadaasi ayaa la qaadin iyadoo ay jireen khilaaf dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal. Muunye ayaa ka dalbaday ganacsatada qaadka inay isu diyaariyaan maadaama la furi doono suuqa Soomaaliya. Kenya ayaana sheegtay in qaadka loogu dhoofin doono magaalada Siyaalo oo ay u dhow yihiin beeraha Kenya lagu beero qaadka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya loo ogolaan doono in kulan kalluunkeeda ay u suuq geysto Kenya. Sidoo kalena wasiirka ayaa sheegay in dalkugalka loo fududeyn doono Soomaalida imaaneysa Kenya. Qaadka oo markii hore laga dhoofin jiray garoonka Wilson ee magaalada Nairobi ayaa waxaa hadda kadib laga dhoofin doonaa garoonka Lisaso oo u dhow deegaanada uu ka buuxo qaadka. Soomaaliya ayaana ilaa iyo haatan ka hadlin heshiiskan ay dowladdu shaacisay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan khabaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Daad Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duuban idinle sidaasi nabadgelyo.